Guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan kula yeeshay xafiiskooda wafdi ka socday dalka Turkiga, kuwaasi oo Somaliland u yimid siday wax ula qabsan lahaayeen, gaar ahaana dhinaca tacliinta sare, ganacsiga, xoolaha nool, kalluumaysiga iyo weliba dhinacyo kale oo muhiim u ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta komishanka tacliinta sare kulankaasi ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa kulanku markuu dhammaaday waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ramadaan kariim dhammaan. Annakoo joogna xafiiskii guddiga tacliinta sare, waxaanu halkan ku qaabilay oo kula shiray wafdi ka socda dalka Turkiga oo ka kooban yacni qaybo kala duwan, runtii uu doonaya inay Somaliland wax la qabsadaan, khaasatan xagga tacliinta sare, xagga baayac musharka, hadday beero tahay, hadday xanaano tahay, hadday kalluun tahay, hadday wax walba tahay. Wafdigaasoo yani aada u danaynaya oo nooga muuqatay markaanu iswaraysanay inay doonayaan inay Somaliland wax la qabsadaan. Waxaa iyana la socda yani qayb World Health Organizationka oo WHO-ya baa iyana la socday. Dhammaan si wanaagsan baanu arrimihi aanu ka wada hadalnay, isula afgarannay, hadday arrimo istraatiijigoo qorshe fog tahay iyo hadday qorshaha dhow tahayba, in waxbarashada tacliinta sare iyo waayo aragnimadeedana ay aada u hayaan inaanu iska kaashanno, oo runtii ay magaranaysaa maaragtay, ama mataaneyn ha noqoto ama wax kale ha noqotee, inaanu iska kaashanno iyo gebigeedaba dalkaba hadday tahay yani wax allaaliya wixii baayac mushtara ee khayraadkaynu soo saaro, xooluhu ka mid yihiin, beeruhu ka mid yahay, kalluunku ka mid yahay, yani waxyaalahaasoo dhamme ay ka mid yihiin, industry-gii kale, light industry-gii, waxa weeye baanu aada uga wada hadalnay. Maanta meel wanaagsan baanu isla dhignay. Kolley waana isku soo noqonaynaa haddii Alla yadhi. Waxay noo sheegeen ilaa inay yani ay xafiisyo aada u important ah iminkadaa markay naga tageen madaxweyne ku-xigeenkay baa la leeyihiin ballan. Markaa waanu soo dhoweynay arrinkaa, waxaanuna rajaynaynaa in ay midho dhal marka baahiyaheenna iyo waayo aragnimadooda iyo iyaga qudhoodu de siday doonayaan inaynu wax u wada qabsanno aada la isula fahmo ayaa markaa halkaas ay ka soo baxaysaa.